Salaam calaykum saaxiibayaal. So waxaa rabaa halkan inaan idinkula wadaago prediction aan sameeyay. I think waa isku kaa toos rabta, marka isku kaa toos rabta waa baasha. And last year I think waxaan sameynay model ama AI runtii noo soo saadaaliyey markaasi in Arsenal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, runtii ay qaadi doonto muddo 22 sano kadib horyaalkeedii markaas inay qaado. 14 horyaal ay dabcan sii mareysaa. So cajiibay ila naqatay marka in modelka u saadaalay uu dhaho Arsenal. Okay, let's see, waa arkaynaa. Dabcan way ku guuleysatay hadda Arsenal, waa championka hadda horyaalka. Sanadkan horyaalka wuxuu furmi doonaa iyadoo championka ah ee waana kooxda horyaalka ku guuleysatay, saa ogtihiin. Dabcan haddii markaasi meel laska dhigo marka haddana waxaa gabagaba ah almost hal kulan kabacdi habeen dambe la xaqiijin doonaa in final la wada ciyaari doono Axadda soo socota koobka ugu khatarsan adduunka ee koob World Cup la yirahdo. Okay, Club World Cup ma ahan ama FIFA World Cup la hadaba waxaa ciyaaro. Waxaa laga yaabaa asxaab oo inta badan ciyaaraha aada u xiisan inay nagu xiran yihiin. Waxaa ciyaara marka dabcan xulalka adduunka dhan ciyaaro. Waxaana lagu qabanaya hadda wadan marba wadama afartii sano mar buu dhacaa. Kii u dambeeyey hadda waxaa ku guuleystay Argentina, ku guuleystay 2022-kii, waxaana laga qaaday dabcan finalka markaasi Faransa laga qaaday. Caawana waxaa marka dhegta dhiigga loo diray runtii xulka kubadda cagta markaasi Faransa oo semifinalka ay ku qabteen xulka Isbaanishka ah. Waar nimayo, maxaa waaye Faransiis bilowgiisa noo sirteen. Aniga Portugalan soo riixayay odayga markay soo reebeen waxaa imaaday haddana Faransiis waa shaqayn waayeen marka dabcan. Laakiin finally predictionka aan sameynay modelka wuxuu dhahay marka championku waxay noqon doontaa xulka kubadda cagta Isbaanishka. Isn't that possible? Maybe, maybe, let's see. Laakiin hadda final way joogaan nimanka Spain ahaa. Cid ka xigto keliya waxay sugayaan markaasi next opponentigooda ama dadka markaasi Argentine iyo England kii markaasi soo baxa. Waana runtii ciyaar aad u adag, weliba siyaasadeysan. Saa ogtiin kubadda cagta always waa siyaasad, siyaasad kama marna, meelka siyaasadii ku jirta adduunka. Runta markii laga hadlo dabcan waa arki doonaa ciddii markaasi soo baxda oo Isbaanishka meesha markaasi ugu imaada. Laakiin si guud wuxuu dhahay markaasi Spana ah champion Europe, champion adduunka, World Cupka ayadaa qaadi doonta uu dhahay. So waxaa iga sii dara marka quarter final qaabka u saadaaliyey modelka. Runtii waxaas dhahay model ilaa halahan accuracygiisa oo micnaha aad predictionka aad u sameynaya runtii cajiib. AI-gan marka aan sameynay dabcan wuxuu qalday bis, waxaa outlier ku ah bis xulal, bis xulalkii la rabay meesha inay imaadaan quarter finalka. I think qaabkan waxaa qaldayso qaabka guruubyada markaasi loosoo kala baxbaxay, wareegyadii knock outkiskii loosoo kala baxbaxay markaasi ay saameyn yar ku yeelatay, right? So halkan Ecuador iyo Germany dheeraad ku ah kuma jirin labadani booskooda. Waxaa ku jiray Masar iyo waxaa ku jiray Norway ku jiray, halka Norway ay ku aaday Ingiriiska, halka Masar ay ku aaday Argentine. Waa tii markaasi ayagoo laba gool iskale saddex loogu bedelay. Waa inta badan World Cupka markaas soo daawanaya ciladaha aan arkeyna wuxuu ahaa in markaasi Afrikaanta 80 ka bacdiba ma aqaani xasuus kale may gali jireen, kaali iskaar waaba iska mahadsan yihiin, kubad ma dheelo ma is leedahay, wash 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 waa laga kakeenay. Laakiin exactly Faransa iyo Morocco sideeda u saadaaliyay exactly, waxaana soo baxaysa uu dhahay Faransa oo inta badan advantage wuxuu siiyey Faransa uu siiyey sida arkaysaan. So exactly labadan bisaa ka qaldama, inta kale wuu saxan yahay iyo sida laiskugu aado bis uu qalday. Laakiin cajiib siduu u saadaaliyey quarter finalka, semi finalka. Inta waxaa ka qaldan bas inuu kala wareejiyey bas Argentina oo England madax isugu geliyo, France iyo Spain inuu jag isku siiyo, intaas yar bis uu qalday. Laakiin sida kale waa caadi u keenay. Quarter finalka ka hadlayna, kama hadlayna groupki iyo stageski iyo waxaasoo dhan. Dabcan informationkaas hadaa u baahan tahay videogan ka sameynay oo markaasi aan soo geliyey dhankan Facebooka, halkaan aad ka daawan kartaa oo markaasi aad fiirin kartaa. Dabcan markuu bilaabanay ahayd oo 13-kii I think intuu markuu baasmayay kulamada markaasi Qatar iyo Switzerland markaas ciyaarayna umaleyn aan kasoo gaaray aan sameeyey markaasi modelkan. Haddii aa u baahan tahay even xitaa codekiisa waxaa ka heli kartaa GitHubkana ka heli kartaa oo aad ku isticmaali kartaa haddii aa u baahan tahay. For now dabcan hadda wax uu kusii taraya malan, dabcan waa sii dhamaaday, laakiin historical datada iyo qaabka uu isticmaalay modelka iyo qaabkii markaasi waxaad ka fiirin kartaa codeka structurekiisa, halkaasa markaasi aad ka eegi kartaa. So boom, hadda marka waxaan sugaynaa the final stageka Ingiriiska markaasi inay imaadaan.
So finalka wuxuu leeyahay waxaa isu imaan doona xulka Spain oo hadda caawa taagan iyo sidoo kale Ingiriiska oo markaasi ayagana habeen dambe la ciyaari daba. Waqtiga video duuway waa, I think, waa 10kii habeenimo, I think 4ta aan dhaho, I think waxyar ka bacdi meelahaas waaye. So waqtiga aad daawanaysid waxaa laga yaabaa in markaasi ay iska noqoto 2 sac, 8da subaxnimo oo kale inay iska noqoto ama labada sac. So marka ha isku qaldin, meelo kale inaad joogtaa laga yaaba. Marka intaas waa video waxaa caawa u leeyahay saas waa. Marka habeen dambe waxaa u leeyahay waxaa waaye ileen weli ama caawa dhihi karnaa, whatever it is, sidaa doonta u qaado. Laakiin muhiimaddu aan u duuba video waxaa waaye marka in marka occurrencegan, dabcan predictionska modelka uu sameynayo estimation waaye. Waxaani estimationka waxaa laga qaadanaya historical data laga fiirinaya. Modelka siis favor ma ahan. Favor waxaa ka wadaa aniga ma haddii la dhihi lahayo yaa ku guuleysan lahaa, dabcan waxaan dhihi lahaa dee niyo yaa kale meel uu goodka joogo, maxaa wax kale u sheeganaa? Portugal mo okay, inta kale Argentina intay qaadi lahayd. Hadda aniga hadda haddii la dhihi lahaa, haddii kuley haddii Argentina soo baxdo habeen dambo, Argentina hadday soo baxdo way qaadaysaa koobkan, sababtoo ah of course waa sa wax loo wada dhan waa ujeednaa. Laakiin markii laga soo tago taageerdada taageernimo u hadlaya mogta, hadda aniga video uma talagalay inaan sports waxaas aan ku falanqeyno. No, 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 I'm not sports man oo sports waxaas falanqeeya ma ihi. Dabcan waxaa hadda muhiimadda aan ku saaraya bas in ay leedahay haddii marka Argentine, dabcan Spain aanay fuli doonaa qasab Argentine intay qaadi lahayd Spain iska qaado. Okay, inkastoo Spainiska Yamal iyo aad aad isku xifaalteen hadda, maadaama taageero Barcelona Real Madrid mise inta badan, maadaama Madrid fan ahay, laakiin geed bay waxaa waaye xanuun ba xanuunaa kabay moogta intuu odayga ugu qaadi lahaa ee marka Yamal iska riixdaa ron taasaa ron xoogaa xanuun ba xanuunaa corona la dhihi jira alaabtaas. Ana jaabkay miyaa taas ma soo jirtaa aniga jaabka? Okay, anyway, so marka Spanishka waa arki doonaa hadday ku guuleysan doonaan. Sidoo kale waxaan sameynay videogaasi oo ahaa markaasi inay Arsenal mostly ay ku guuleysan doonto English Premier League, waana sanadkii hore ah uu ahaa, I think, videogan. Okay, Arsenal AI-ga aan sameynay saa ujeedaan wuxuu idin sahlaya inuu Real ku guuleysto. Haddana wuxuu aan sameynay prediction kale oo markaasi uu ku tilmaamay in markaasi Spanishka ay ku guuleysan doonaan. Dabcan weli ciyaarta ma dhicin, still kama hor dhici doono ciyaar wixii imaan doono, wax soo bixi doono ma ogi. In Spanishka ayagoo final in laga qaado waa laga yaabaa, laakiin aniga mar walba waxaan fiirin doonaa Spain inay ku guuleyso. Xulku doona ha imaado meeshaan, Ingiriis ama Argentine, laakiin focuska waxaa waa hadda favorkeyga hadda waxaa waaya marka in Spain ay ku guuleysan doonto dhammaan markaasi World Cupkii. I think waxaa ugu dambeeyay 15 sano inay final imaato. Kii u dambeeyeyna dabcan Holland ay ka qaaday, goolkii Iniesta mu ahaa oo Hollandka ay ka dhalinaya markaasi uu ka dhalinayay daqiiqadii u dambeeyey 2010kii World Cupkii lagu qabtay markaasi South Africa. Okay, haddaan fiirino marka, let's see. So marka insha Allah modeladan sidan oo kale high currency sidaa loo kalsoonaan karo waxaan oo dhan haddaa rabtid markaasi inaad barato aad ka faa'iidaysato markaasi skillkan machine learning iyo data science haddaa rabtid kor usoo qaadid. So halkan waxaan kugu soo dhaweynaa markaasi Goobo Labs. Waa meeshii markaasi kugu habooneed aad kaga baran lahayd machine learning iyo markaasi data science, weliba si free ah ayadoon markaasi sinti lagaa qaadin. So hadda waxaa soo gabagabeynay final batchkii u dambeeyey markaasi ardadii soo dhameysay. Markaasi waxaan rajeynaynaa 40 qofood ka badan markaasi inay kasoo qalin jebiyaan. Dabcan ayagoo markaasi aan u sameyn doono bandhig live ah dhankaasi YouTube-ka, markaasina aad kala socon doontaan YouTube-ka. Dabcan tiim badana aqoonin Goobo Labs waaye. Dabcan subscribe-na saara oo markaasi hala taageero YouTube-ka. Dabcan waa ujeedin anaga iska YouTuber eemaanay. Dabcan inta badan marka inaad subscribe saarataan waxyaabaha ka cusub iyo barnaamijyadaas iyo dhammaan. Marka haddii aa u baahan tahay waxaasoo dhan aa xiiseynaysid, sidoo kale waxaa markaas halkaas aad kasoo booqan kartaa Goobo Labs GitHub organizationka, sida halkaa idinkaga muuqda. Dabcan wax walba halkaana ku qabanay oo evidence badan uma baahnid inaad tiraadid oo kale inaad information badan anagana weydiisid. Dabcan waxaa kaa xiga markaasi computerka inaad karfutid, inaad search gareyso bes Goobo Labs. Okay, so hadda kana waa soo dhamaan. Insha Allah videogiis waxaan rajeynaynaa YouTube soo gelin doono. Waxaa socdo, I think, kii bootcampkii hadda u dambeeyay. Hadda GitHub baa socdo almost oo xiisadii labaadaan qaadanay. Still haddii aadan weli kasoo asiga xitaa aad danaynayso, aragto inaad kusoo birto, still waa open, cid kaa xirta ma jirto. Insha Allah haddii aad u baahan tahay linkiga ama commentiga igala soo hadal, dabcan anaa kula soo wadaagi doono. Marka insha Allah dabcan waxaa isu imaan doonaa haddii Spain ay ku guuleysato World Cupkan, waa soo fadhiisan doonaa insha Allah.
Haddii aysan ku guulin, dabcan maxaa soo sheegayna waa nagu kala wadaysiin. So intaas ayaan rabay inaan idin wadaago insha Allah. Waa mahadsantihiin. Indhaha kusii haya barnaamijyadan iyo waxyaabo ka badan oo markaasi aad u muhiimsada deep learningkii. Mardhowna waxaan qorshaha noogu jira insha Allah course aad markaasi aad u xiiseynaysaa inaan markaasi aan daaha kasoo rogno, hadduu Ilaahay subxaana watacaala waqtigiisa iyo caafimaadkiisa ama nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Intaas kusoo gabagabaynaynaa video. Hadduu ku anfaca insha Allah, asxaabtaada la sii wadaag, like, share and comment. Ciao ciao.